Waad mahadsantihiin, aniga warkaygu soo gaaban yahay. Meeshan waxaan u imaanay diin, diinkii waa la soo qatimay. Maqlaysiin beesha Cawdaq? Aniga ninkii waxaa isku dambeysay meeshii ahayd Serena. Serena ninkii garan iyo ninkii Nunow garan, waxaa la rabaa in labada meel lagu qorto. Serena waan fadhinay oo bartamaha Nairobi ah oo hoteelka ugu qaalisan ah. Maantana waxaan joognaa tuuladeenna oo Balambala ka mid ah oo qoyska iska leeyahay. Waa tuulo qiimo badan. Odayaasha tuuladana iyo mheshimiwana waxaan dhihi lahaa, bas iisoo sheega waxay tuulada u baahan tahay. Tuulada iskama imaanayno wixii wax loo dhaafay. Saas soo maha? Ha, tuulada wax inoo dhaafay waay. Marka iskuulka iyo madaariista iyo waxay tuulada u baahan tahay, aniga mheshimiwa iyo MCA Buur baa ka hadlayna. Midnimada waa shay muhiim ah. Gabdhihii buraanburayena war weyn way sheegeen. Dhallinyaradana wax badan ay ku soo qoraan social media. Odayaashana meelaha fadhi ku dirirka warar badan ay ku hayaan. Wararkan markii la isku keeno, hooyooyinka suuqa fadhiyaan oo ganacsatana ayakana warar bay hayaan. Madaxdana annakana war baan haynaa. Warkaan markii la isku dardaro dardaro wuxuu ku soo dhammaanay midnimo. Mata mise maho? Waxaad ina raadsan horta waa in laga bilaabo midnimo. Maanta Nunow waxaan ka bilaabaynaa waddadii fiicneed oo qoyskan lagu midayn lahaa. Markii midnimo la helo ayaa haddana markaasayto geed hoostii la fadhiisan. Hadda ka horena waa la sameeyey, waana laga faa'iidan. Mata mise maho? Markii midnimada, weliba midnimada Cawdaq keli laguma joojinayo. Midnimo Toromogaa la dooni, midnimo Ogaadeen baa la dooni, midnimo Soomaali baan doonaynaa, midnimo waxaan raadinaynaa Muslimiinta, waxaan raadinaynaa midnimo Soomaali weyn meelay jirto. Midnimo waxaan raadinaynaa hadda dadka aan isku diinta ahayn oo magaalada Gaaris nala degan. Walaalahay kurigaas badan isku haystaanna midooda maanta la dhihi lahaani. Kursiga Ilaahay baa bixiya, wakti buuna ku bixiyaa, laakiin waxaan rabnaa waxaad idinka rabtiin shaksi ahaan waxaa ka weyn waxa qoyska uu rabo. Marka ma jiraan mise ma jiro?